Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta aan jeclahay. Waqti walba idin tahay wanaagsan oo wacan. Waxaan idin rajaynaa farxad iyo caafimaad. Soo dhawaada asxaabta, waxaan ila wadaagayaa jadwalkiina maalinlaha. Ugu horreyntii mishaariya ka bilaabanaysa. Mishaariya halkan kusoo karinayaa waa subax subax horadii. Aniga mishaari caruurta u karsadaa, kadib waa siiyaa canjeerada iyo maraqooda ama canjeera iyo koosto, hadba waxaa u kariyo. Mishaarada inta ii saaran, dhanka kaleetana koosta kusii karinaya, kadib baa canjeerada dubayaa. Koosta inta kusoo karinaa, kadibna canjeerada dubayaa. Maanta shaahi maba karinaaye, marmar shaahi waa kariyaa, inta badan subaxii ma kariye. Isbuucii hadii badato saddex mar ama labo mar waa kariyaa, laakiin markaa mishaarada subax horadii karinayo kaleete shaaxiga waa iska daayaa. Mishaarada ku bilaaba caruurta, kadibna canjeeradood iyo koostadood amba maraqooda siinaa. Mishaarada waa soo kartay, sokor iyo caano saliida kusoo qasaya, kadibna markay usoo qabowdo koobkooda ugu shubaya. Caruurta Allah noo daayo, inta haysato kamid ahay Allah noo barakeeyo, baari Allah nooga dhigo, Allah noo daayo, Allah nala koriyo. Inta haysanina kuwa baari ah Allah siiyo. Kadib canjeerada inta kusoo boobsiinaya, canjeerada soo duwaya. Marka canjeerada dhameeyo, waxaana la wadaagayaa waxyaalaha aa isticmaalo jirka iyo sida u qasto. Soo dhawaada asxaabta, hadday tahay markii kugu horeysay fiidiyogan kaa soo horbaxo YouTube-ka, subscribe noo soo dheh, fiidiyoga like noo dheh, share noo dheh, comment dhiirigelin noo soo qor. Aada u mahadsantihiin. Haddaad hore nala joogtini, waa kaaga mahad celinayaa la joogitaankaaga. Jasaakumullahu khayr dhammaantiin, aada u mahadsantihiin sida ay daawatiin iyo sida iisoo support gareysiinba, waan iga mahad celinaya walaalaheyga aan jeclahay. Canjeeradii inta kusoo boobsiinaya. Markaa canjeerada dhameeyo kadib, suuligana soo nadiifinaya dhulkiisa. Markaas waaba nadiifiyey, kadib waa raraacsiinaya. Soo dhawaada idin leeyahay hablo, maxaa haysiin, maxaa niga cusub? Waxaa su-aal hadday qabtiin commentiga iga soo weydiiya, waan iga soo jawaabayaa insha Allah. Soo dhawaada idin leeyahay mar walbaba. Yaa kadib markaa dhameeyey suuliga aan nadiifiyey, ani subax walbo dhulka waa iska dhaqaa. Subax walbo dhulka in la iska dhaqo way fiican tahay, oo musqulaha oo derbiyadani isbuucii hal mar aa u sameysatid aa iska dhaqdid, laakiin dhulka way iska fiican tahay in subaxiiba la iska dhaqo maalin walba ah oo daily loo dhaqo, sida guryaha loo xaaqo oo kaleete. Maalin walbo in asagana dhulka suuliga la iska dhaqo way fiican tahay. Marka saasaa wanaagsan. Kadib mehana kusoo qasanaya maaska wajiga marsado. Waxaa la ku qasaa aloe vera iyo huruudkaas oo wax waaye qasalkaas oo boodarka ah. Wajiga marsanaya, 5 daqiiq kadib waa iska dhaqaya, isku daahinaya. Kadib markaa iska dhaqo, serum iska marsanaya bis. Wajigeyga intaas oo isticmaala aniga, wax kale ma isticmaali, kiimika iyo boomaato iyo waxyaalahaas ma isticmaali. Face wash taasaa ku dhaqda, intaasa wajiga u isticmaalaa, aloe verada iyo labada serum iyo maaskigaas iyo face wash taasa. Kadib intaa ku sameysan rabaa scrub jirka nadiifinayo, maqaarka dhintay dhan kaa qaadayo. Saabuunta babaayga soo hoolay, huruud iyo xulbo iyo cusbur iyo babaay shiidana inta ku haystaa. Waxaa kusoo daraa scrubka oo dhuxusha ka sameysan oo hal qaad ah kusoo daraa, iyo shower gelka midka madow isticmaalaa, midkaasa asigana kusoo daraa. Scrubka qaad iyo half ku daray. Kadib intaana isku qasaa, biyana kuma qasay, saliida huruuda ku qasaa. Markaa isku qaso kadib jirka ku nadiifsanaya. Yaa hablo, naftiina yaa naftiina waqti geliya, naftiina jeclaada. Ugu horeyntii naftiina jeclaada idin dhihi lahaa aniga, oo noqda hooyooyin adag oo caruurtooda iyo naftooda iyo gurigoodaba ka adag, ya oo isku mashquuleyso. Waxaa ku dhahay nafteeda ku mashquuleyso oo owlaadeeda Iyo gurigeeda iyo nafteeda un ku mashquulsan oo hooyo hadaf leh oo nolosha hadafka leh noqda. Yaa ha noqonina hooyo iska nool un oo bilaa hadaf ah oo nolosha dhan ka dhacsan ha noqonina. Noloshiina idinkaa quruxsan karo, quruxsada. Yaa waxyaalahan hadda inta ku haysto waxyaalo iska lacag yar waaye, kuwa oo jirka lagu dhaqdo oo boodarka ah oo shiidan ka wadaa macnaha, kuwaas 25 senti ugu yarbo, nus dollar 25 senti ugu yar. Marka waxyaalahaas waxyaalaha oo dabiiciga waaye, lacag badan ma joogaan, waa iska basiid. Marka waxaa idin dhihi lahaa naftiina quruxsada oo iska taxdara, hooyooyin kaale arag ah noqda oo caruurtooda ku filan, yaa oo gurigeeda ka adag. Yaa ani horta maba jecli guriga in oo howsha lii qabto, macnaha oo gabar ay iga caawiso oo kaleete ama gabar ii shaqeyso. Waxaa jeclahay howsha inaa aniga un qabsado. Hadaa dhaho maanta bini'aadan aa wax ka sugaa, maanta dhan ani iyo qofkaas waa isku kor dhimaneynaa, kan qabo, kan yeel, inta samee, inta xaaq, intaa dhahayaaba aniga aaba daalaabo. Marka maxaaba ii geliyay? Aniga waxaa jeclahay howsheyda inaa aniga qabsado. Idinka see jeceshihiin? Commentiga igu soo qora in nila shaqeeyo ma jeceshihiin mise inaa idinka gurigiina ka shaqaysatiin aa jeceshihiin? Wixii su'aal ah commentiga igu soo qora, waan iga soo jawaabaya. Hadda waxaa kusoo darayaa saliid oo huruud oo madmadowga qaadayso kor ugu soo daraya. Kadib waa isku qasaya, biyo dhan maku daraaye. Markaa si fiican iskugu soo qaso kadib caag yar ku shubanaya. Intaan wax badan ma qastay ani, marka intaan 2 beri way haynaya, laakiin hal maalin way iga badan tahay, wax yar iga haray, caag yar iskaga shubanaa. Kaale iska arag, yaa maxaaba ku geliye waxyaalo oo la isku cadeynayo iyo waxyaalahaas ma fiicna, waxyaalaha dabiiciga fiican. Marka yaa waxyaalaha naturalka ah la isticmaala idin dhihi lahaa hablo. Hadda waa soo qaqasoyaa sidaa ujeediin. Markaa soo qaso kadib caag yar ku shubanaa, kadib qadaa iska karinaa, kadibna jirka dhanaa lagu soo dhaqaa. Kaale iska arag, nadiif, maqaarkaaga wuu dhaldhalaalaa. Hadda saliida ku yareeday, saliida kor ugu soo daray, saliida oo waxaa waaye huruud ka sameysan. Kadib waa isku soo qasayaa, si fiican iskugu soo qasayaa. Kaale iska arag, waxaa ku dhahay jirkaaga nadiif ay kaaga dhigayaan waxyaalaha dabiiciga ah. Sembere ayaa kaa fiican in la isticmaalo wajiga iyo jirkaba hadday noqdaanba. Qasqas faa'iido ma lahan. Waxyaalaha dabiiciga leh ani ka dambeeya, waxyaalahaasa isticmaalaa, naturalka ku haystaa. Markaa isku soo qaso kadib caaga ku shubanaya. Labada beri, 2 beri way ihayne, hal mar way iga badan tahay, laakiin wax yar iga haray, meel dhigana. Kadib intaa kusoo sameynaya kareemka jirka u isticmaalo. Ani kareemooyinka ana soo gato la isku dardarsadaa, saliid ku darsadaa. Kareemka midkaas babaayga kusoo daray. Kadib kana ku caaga waxaa iga dhamaaday cocoa butter, wax yaraa kusoo haray. Marka wax yarka oo kusoo haray le kareemooyinka kale ku dardaraa, saliida ku daraa, midkaas saliidka ku daraa. Saliidaas caagaas yariiska babygan saliid ay ugu jirto, waa saliid oo huruuda. Saliid babyga ka dhamaatay, marka saliid huruuda soo gatay, bacaa laygu soo shubay, caagaas ku shubtay. Kareemooyinka isaga qasta waxyaalaha aa jirka marsado. Kadib waa isku qasaya. Marka isku qaso labado beri way i hayne, komadiinka saarana. Marka alaabta dhaqo iyo dharka waa marsanaa mar walbo, saa u iloobin komadiinka geeska eyga ahaa saarana, yaa mar walbo saa u marsado. Hadda maxaa ku maqanahay? Kaamiradan way isku socotaa. Qaandaa doontay, qaanda macalgada soo qaadanaye, kaamiradan way iska shidneede. Marka saas waaye asxaabta, yaa soo dhawaada idin leeyahay. Hooyooyin adag noqda oo naftooda jecel oo iska adag oo isku filan noqda.
Oo naftooda jecel, owlaadooda jecel, gurigooda iyo naftooda ka adag. Kadib waa isku soo qasaa. Intaas waaye. Marka intaas way iga badan tahay, ani labadoo beri waa ku moodaa. Markay iga dhamaato hadina waa isku sameysanaa. Kareemooyinka iyaalin la isku dardaraa, saliidan ku darsanaa, way i haynay hadina labadoo beri. Marka saas la yeeshtaa. Basar le waa adduunkan. Waxaad haysato quruxsaa la dhahaa afaarahan. Wax kaa maqan intaad raadin lahayd, wax guriga kuu yaalo oo armaajooyinka kuu dhooban isku dardarsee abaa, iska marso oo adiga leh noloshaada quruxsan karaya. Noloshaada quruxso. Bini'aadan intaad wax ka sugi lahayd, noloshaada quruxso. Waxa gurigaada kuu yaalo maanta isticmaal intaad raadin lahayd wax kaa maqan. Intaad haysato ku qanac oo Allah ku siiyey, alxamdulilah ku dheh. Dadaaba haysanin intaas. Shaambadaas iyo nafaqadeeda isticmaalaa, madaxa kaale iska arag waaye. Saliidaas iyo seeramteeda isticmaalaa. Yaa intaas isticmaali, waxyaalaha jirka isticmaala intaas ahayd waa idin tusiyey. Inaa fahantiin rajeynaa. Kadib jikadaas soo galay, meehana hilib kusoo saaray, nus kiilo hilib uu ahaa, hilib ari. Markaas soo saaro kadib, geeska kaleetana bariiska kusii karinaa. Basal jab ah oo yariis oo ahaaye, marka waa soo jarjaray. Bariiskana biyaa kusoo qasay, waa soo dhaqay, shaandamiirka kusii miiray. Inta waxyaalahan isku shiilay biyaha kasii dhamaanayo. Markaa isku soo shiilo kadib, bariiska kusoo daray, cabaara isku soo shiilay. Cabaar markuu isku soo shiilmay, biyaha kuleelka kusoo daray. Waa markaa biyihiis kuleelka ku daro, waa daboolaya, biyaha sii qasaya, biyaha liimo bambeelma miiraye, liin bambeelmada sii miiraya intuu bariiska kasoo karaayo. Alxamdulilah, Ilaahay hanoo barakeeyo, intaa haysanina Allah siiyo. Nolosha waxaa waaye mar walbo waa in lagu shukriyaa Allah wuxuu ku siiyey, waa in lagu shukriyaa oo lagu xamdiyaa. Intii haysanin Allah siiyo. Mar walba qofka kaa dambeeya waa inaad fiirisaa. Daboolka digsiga wuu iga jabay, Ramadaankii oo iga jabay. Marka waxaa isticmaalaa bir canjeerada daboolkeeda ama daboolada kaleeta caadiga. Alxamdulilah, bariiska wuu soo karay, intana kusoo miiraya biyaha liimada. Ilaahay noo barakeeyo mar walbo. Alxamdulilah, waa haduu Ilaahay wax yar ku siiyo iyo haduu wax badan ku siiyaba, alxamdulilah calaa kulli xaal. Qof walbana wuxuu jecel yahay Allah siiyo. Nolosha Allah noo qurxiyo. Yaa intii noloshooda qof gabar walba si ay jeceshahay Allah u yeelo, aamiin. Bye bye asxaabta, sidan iyo nabadgelyo.